Calan yahow habeenkii caam 60 ahaydoo lagu taagay ciiddee, xornimadu curatee, cawaale iyo ciiltire laguu bixiyey caymiya, tuurnay cidhiirigoo helnay caafimaad iyo cisi iyo sumad qaran. Calan yahow dharaartii cirka sare ka lulatoo 6dii saac ciyaartiyo cod iyo jiib laysku daree laguugu caano shubaan, tuurnay cidhiirigoo helnay caafimaad iyo cisi iyo sumad qaran. Calan yahow ayaantii Soomaalidu iscugatee cirifka cirif dadkaagii ceeshoo milix noqdoo midoobee iscaawiyey, luuliyana ku caanbaxnaa, tuurnay cidhiirigoo helnay caafimaad iyo cisi iyo sumad qaran. Calan yahow halyeygii codkarka iyo geesigii markii ay af iyo cudud dartaa ay caddaan iyo madow col kula galeene curuuq iyo shubeen dhiig ceersheen shisheeyihiyo cadowga jabiyeenbaa, tuurnay cidhiirigoo helnay caafimaad iyo cisi iyo sumad qaran. Calan yahow haweenkiyo hablo cunuqa loo jaroo xaawataaka ciid iyo camuud dartii u gasho si aad noogu curataa waxay cuud lahaayeen u ibsheen cawaalaan, tuurnay cidhiirigoo helnay caafimaad iyo cisi iyo sumad qaran. Calan yahow astaantee midabkiisu caddaan iyo buluugga cirkaayahoo xidig kaga camiran tahay dhexdiyo calooshoo shantu gees caddayso, waxaa tahay cabbirkii baadisooca caankee caalamku nagu yaqaan. Calan yahow dhammayskee Soomaalida u ciidamow, waxaan dhaar kuugu caddayn inaad tahay caawiyo cindigana ku weyn tahay. Cadow ku weerara iyo cid kastoo jecel lurkaaga inaan kaa caabiyo, cid kastoo dhuuni iyo caddad yar dhaafsa leh iyo mid kuu ciil qaba inaan cagta mariyo ku hawaysan calalladee, taagnow weligaa cawaale dushiyo caadka ka muuqo. Taagnow weligaa cawaale dushiyo caadka ka muuqo.